Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Aniga waa Maria Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto oo cusub. Wiil yar oo 13 jir oo umaleynayo inuu ka baxsanayo dilka walaashiisa, yacni aanan la ogaanaynin dembiga uu sameeyey. Waxaa jiray dalka Mareykanka gobol ka mid ah qoys yar oo iska faqiiriin ah. Hooyo iyo aabo iyo waxay ka koobnaayeen laba wiil iyo gabar ay ka koobnaayeen. Soo marka alxamdulilah, odayga marka maskaxiyan uu xanuunsanaa, meel oo dhaqan celin iyo waxaas oo dhaqtar la geeyey, meeshii uu ku geeriyooday. Waxaa soo hartay maamadii oo saddex laba caruur haysato. Gabadha marka masaakaas ma dhalan oo duqa meesha ka baxaayo. Waxaa soo haray marka maamadii iyo labadeeda caruur ahayd. Wiilka waxaa weynaa waxaa la dhahay Charity, gabadha wiilka yarna waxaa la dhahay Paris. Gabar u dhalan doonto marka 2000 iyo waxay dhalanaysaa labadii ay dhalanaysaa. Waxaa la dhahaa, waxaa loo bixiyay Ella. Alxamdulilah, nolol qurux badan iskaga noolaa. Soo maamada marka maadaama ay guriga eedale u baxayso, noloshoodana ay aada u hooseysay, labada gelinay shaqay jirtay si wax fiican u helaan. Marka alxamdulilah way shaqay jirtay, zaaid bay u shaqay jirtay. Marka zaaid bay u shaqay jirtay, markasta lacag bay soo aruuri jirtay. Marka waxay samaysatay gabar shaqaale oo carruurta u hayso oo ciyaalka u ogaato xaaladooda iyo xaaladda ay ku jiraan. Marka wiilka weyn, wiilka oo yar oo Paris la dhahayo, xoogaa sisi waaye adigo, yacni mana xanuunsano, xanuun hadda ka dareemaysa maamada ay ku ogtahay ma jiro, laakiin dhaqan ahaankiisa ma fiicno. Gabadha markuu dilo, maroo si qaabta uu dhedheelsiinayo, asoo dhedheelsiinayo, waxaa laga yaabaa inuu si qaabdan u dhedheelsiiyo, maskaxda ka dilo, meelo qaldan oo halis ah inuu yacni asoo ciyaar ka wado oo ka jukeeyaa laga yaabaa. Marka wiilka weynaa maadaama uu wiilkan si qaab daran u dili jiray markasta oo uusan fahmi jirin, maamada iyo eedaba aysan ogeynin, gabadha marka ilmaha yar saqiirada qofka u naxariistay iyo qofka kalena si fiican ay u kala fahansan yihiin. Maamada maadaama ay in badan shaqo ku maqneyd, wiilkeeda weyn oo Jaredka ah iyo waxaa joogay Charity-ga iyo waxaa joogay Pariska joogeen markasta. Marka Charity-ga ay jecleed gabadha, zaaid u jecleed, asaa kulkuuli jiray, asaa ilaali jiray, inta badan asaa haya, asaa soo koriyey, asaa gacanta ku hayo sagaashanka. Alxamdulilah, marka muddo dheer kadib markuu gacanta ku hayo, asoo siduu hayo, wuu soo weynaaday wiilka Charity. Marka shaqo u aaday asiga, wuu baxay. Markuu baxay, maamadiina shaqo ay aadaa, wiilkii yarana shaqo bilaabay. Waxaa isku soo haray Paris iyo waxaa isku soo hareen Ella. Ella oo 4 sano jir soo gaartay. Alxamdulilah, muddo dheer kadib gabadha shaqaalaha oo joogta marka 5 saac habeenimo maray tahay, wiilka yar oo Paris ah wuxuu ku qanciyay inay hooyadiis soo dhowdahay, daqiiqado kadib ay imaanayso, oo asiga la hadlay. Beenoona sheegaya, waxaas dhan been, waxba kama jiraan, ma oga. Oo la hadlay, u sheegay inay soo socoto oo soo dhowdahay, as eedana iska sii bixi karto, intaas yartaana ay sii joogi karaan guriga. Okay, hay sidii way baxday. Marka gabadha yareed markay baxday, isla markii xaalad way isbedeshay. Boolis degdegaa imaaday. Baarisaa boolis wacay. Waxaa la dhahay, gabadha walaashaa badbaadi oo caawi oo CPR sameey. Asiga marka raalli kama ahanba inuu sameeyo, maadaama 4 sano jir ay tahay, wax ay og tahay hadduu sameeyo marka sir baa ku dhex duugan oo ka cabsanaya in la ogaado haddii uu gabadhaas badbaadiyo. Marka saas darteed raalli kama inuu badbaadiyo. Marka dadka booliska markay soo socdaan, wuxuu leeyahay, xaaladda adiga ku jirtaa, hay saas sameey, saanaa loo sameeyay CPR, inta ka dhac, waxaan sameey, saan u yeel. Waayahay, waa sameynoonaa. Dambi baarihii beena u sheegaya, asoo sameynaynin wuxuu leeyahay waa sameynayaa. Ninkii kiiska ku jiro, ma sameynayso? Haa, waa sameynaya. Ma sameynayso? Haa, waa sameynaya. Akhiiran gabadhi waa dhimatay. Soo marka dhacdaas naxdinta le waxay dhacday February 4-teeda 2007-dii ay dhacday. February 4-teeda 2007-dii ay dhacday, habeen 5 saac habeenimo ah ee gabadhi shaqaalaheed baxday, hooyadiis, hooyadii maamadii ee shaqo jirta maqneed, wiilkii weynaana uusan joogin, wiilkan yar oo Baris ah iyo gabadha Ella ahayd bisa joogaan. Alxamdulilah, marka labadooda bis ayagoo joogaan, gabadhii wuu dilay. Marka madaxoo soo qaatay, derbiga ugu dhuftay. Markay dhiig baxda haddana wuu sii ceejiyey, si dhedheel ah soo qoslaayo la dhedheelayo adi dilay. Markay xaaladdu xumaato, miir soo yeeshana, booliskii oo wacay, wuxuu dhahay, abaaya dhiig wuxuu soo xanuunsan, hay CPR samee, saan samee, inta ka yeel. Inuu sameeyo mar ma rabo, si kas oo caadi oo kama u dilay gabadha, soo qoslaayo dhedheelayo kama caadi u dilay, si kas oo yacni si kama mudina, si kas oo life caadi oo u dilay, oo inuu ugu talagalay dilkaa uu qorsheeyay. Cause maamadii gabadhii yareed oo u shaqeynayso shaqaalaha ahayd asaa fasaxa wuu diray. Maadaama gabadhii yareed oo shaqaalaha ahayd oo diray, waa ugu talagalay intay maamada ka imaamanayso inuu qorshahan sameeyo. Gabadhii wuu dilay. Marka gabadhii markuu dilay, booliskii imaadeen, meydkii yaa la qaaday. Maamadii shaqada ka imaaday. Maamadii markay shaqada ka imaaday, xaalad kale gashay, way murugootay. Wiilkaaga bisaa la joogaa la dhahay, inuu dilaa laga yaabaa asiga, laakiin ma hubno, waa soo baaraynaa. Wiilkii waa la waday maxkamadda, saldhiggaa la geeyey.
Maamadiina meydkiyaa loo qaaday, waa la baaray, baaritaana lala galay. Baaritaan marka lala galay, horta farihiisa ceeji waxaas aa kasoo baxeen calaamadihii. Marka wuu inkir weli waxaas dhan wuu inkir. Wuxuu dhahay waa yani waa caawinaya CPR waxaas sameey may dhino, markaa taataabanayo waa calaamadahaas. Okay, hay saas may ahaa. Marka wiilka hooyadiisaa ka shakisay. Marka markastoo way arki jirta maano inuu si qalafsan u dili jiray, si qaab daran u dharbaaxi jiray, meelo halis bis uu ka aadi jiray. Way ka ilaali jirtay marka intay joogtay. Gabadha shaqaaladana u sheegtay, wiilkan iyo gabadhan kale ilaaliya dhihi jirtay. Gabadhii marka markay baxdo ka faa'iidaystay maano, way ogeed. Marka maamadii u tagtay, waxay dhahday: "Haye, dembigaaga ma qaratid? Gabadhaada maxaa ku samaysay? Walaashaa maahano, maxaa u sameeyey CPR?" Wuu qoslay. Marka markuu qoslay way fahantay jawigeeda. Dhakhtar oo maskaxiyana loo geeyay. Markii lasoo baaray, waxaa la ogaaday inuu qabo cudur oo maskaxda ah, oo maskaxda ka jiran yahaybo, oo marmar kusoo kacayo, sociopath oo la dhahayo oo qabaa. Saas mi ahaa? Alxamdulilah, waa la ogaaday maano. Marka cudurkiisa, maamadii waxay dhahday: "Wiilkayga ha iga dilina." Waxaa la sameeyey marka xukuna ku dhacay xabsi. Woo sheegay, woo qirta. Marka wuxuu dhahay: "Mar kasta waxaa jeclaa jirta adiga Eelaa jecleed iyo Charity-ga jecleed, aniga jeceel iyo xariisba toona ima siininbo. Soo marka Charity-ga maba dili kariyo dheh, ma awoodi, laakiin Eelaa waa awoodaa inaan dilo dheh. Saas darteeda inaad dilana sababteeda adigaa lahaa iyo walaalkay weyn. Walaalkay weynna markasta gabadhaas oo koolkooli jira oo la dheeli jira oo la qosli jiray, aniga maba ii jeedinbo, adigana aniga iima jeedin oo gabadhaada bisaa jecleed. Marka waxaa gabadha lagaga wada jeclaana maadaama ay ka yareedna, maseer yarna uu ku jiro, saas darteeda u dilo dheh." Oo xabsi marka caruur xabsi caruureedaa jiro oo 40 sano lagu xukumo. Caruurta gooni sharciga leeyihiin iyo xukuumad gooni ah. 40 sana lagu xukumo oo xabsi daa'in ah. Maamada waxay dhahday marka waxaa sameeyaa baarisyaal iyo waxyaabahaas sameynaa, waxaa isku dayayaa inaa caawiyo caruurta sociopath-ka qabaan badanaa, si ay yani aniga wiilkayga waa badbaadi waayo maanu gabadhayda wuu dilay, xukunkana wuu ku dhacay, askarta iyo ciidanka iyo dowladdana kama badbaadi kari. Say caruur kale sidaa ugu dhicin darteeda, caruurta waxaas qabaan dhan madraso oo sociopath-ka looga sheekeeyo dadka jaceyl qaas. Marka yani dadka sociopath-ka qabaan waxay u baahan yihiin lebis in la siiyo. Dadka sociopath-ka qabaan waxay u baahan yihiin in la siiyo jaceyl, farxad. Marka hadda marka dambiga laga soo saaraya wiilka, waxaa la dhahay: "Noloshaada inta ka dhiman waa ku jeclaanayaa, walaashaa ma joogto hadda, way baxday, bal waxaa ku samaysay ii sheeg aa ogaanay." Kaas uu sheegay, kaas uu dhahay eeda dhinaaba jaanis ku gaadaya, jaanis dhan waa ku waayo dhahe. Maamadan ayadoo bixi rabto isdiyaaris, adi bisay ku sugisay, fadhigay kugu sugaysay. Kaasa waxaa ku dhahay: "Hooya hadda la hadlay, way soo dhowdahay, adigana waa iska bixi kartaa." Markay baxdana ilbaabkaa dhexda ka xirta, gabadhi waa diloo dheh. Sababta ugu weyn oo u dilana waxay ahayd maadaama ay adinka iga jeclaateen, walaalna u jeclaa, adina aad jecleed, oo aniga dhan aad jecleen. Marka waxaa la dhahay, waxay dhahday yani waxay u baahan yihiin daryeel iyo jeceyl si qaas ah weliba. Maybe in yani ma baabi'i karo maskaxiyo, maskaxda xanuunsan waa, laakiin wuxuu leeyahay naxariis iyo jeceyl iyo daryeel daasi. Sidoo kaleeto wuu degayaa, xaasinimada iyo xiqdiga iyo wax maskaxda kusoo dhacayaan iyo cadowtinimadaas iyo wax dilkaas kuma soo dhacayso. Markaas wuu mashquulaya. Laakiin hadda waxaa keenayso maamadii shaqo markasta aadayso, mashquulsaneed, jaanis helin. Markay imaado way daalan tahay. Marka kaleeto waxaa laga yaabaa cunugtan yarta inay mashquulsan tahay, u qubeeyo, dharka bedel, timaha u hagaaji. Wiilkan yar gabadhii oo farxad siinayo, saas soo koriyo, la qosqoslaayo, la sheekeysanayo, wixii oo iska dhex arkay. Soo marka gabadhii buu dilay. Kiiska marka oo Baris akhiiran wuu qartay, afkiisa oo ka qartay. Baaritaan kadibna waxaa lasoo ogaaday inuu cudurkaas qabo. 40 sano xabsi daa'ina lagu xukumay. Maamadiisana waxay dhahday: "Maadaama uu gabadhaydii dhimatay, hadda wiilkaygina haddana inaa waayo ma doonayo. Xabsigaa kasoo baxo, intuu xabsiga ku jiro ii ogolaada marka inaa markasta soo booqdo, ka warhaayo koos. Haddaa hadda sii hilmaamo, hadhow markuu 40 sano kadib xabsiga kasoo baxda, waxaa laga yaaba xataa inuu xaalad kala galo. Marka intaa noolahay nafta igu jirtaba, ii ogolaada inaa markasta soo booqdo, xaaladiisa ka warhaayo, markasta la joogo, yacni oo ogaado inaa aniga asiga zaaid u jeclahay uu ogaado." Okay, waa la ogolaa jir. Marka markasta bardhay ugu tagi jirtay aadii wiilkeeda weynaa bisaana isku soo hareen. Gabadhii Eelaa ahaydna saas bay ku geeriyootay, aa lagu dilay. Kiiskeediina halkaa buu ka egyahay. Fadlan hadaa ka hesheen, subscribe, like, share dhac noo siiyo.